Xamse Maxamed, waryahayaga, waa uu mahadsan yahay oo warbixintaas inoo soo jeedinayay. Halka aad inagala socotaan weli waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho, iyada oo la tix raacayo amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegay in la hakiyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada oo ay maanta kala saxiixdeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maaliyadaha qaar ee maamul goboleedyada dalka. Waxaana la sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono mashruuca, waxaana la sheegay in laga qaybgelin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Markii uu soo baxay mashruucan, hadalhayn fara badan ayay ka dhex abuurtay gudaha baraha bulshada, iyadoo la isweydiinayo sababta ka dambeysa in maamulada kale oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug aanu qayb ka ahayn mashruucan marka la fiiriyo, iyadoo ay ku jiraan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Haddaba warbixintan Haajir ayaa soo diray, waana mashruuca uu ra-iisul wasaare Kheyre hakiyey.
Mashruuc lacageed oo ku baxaya 112 milyan oo lagu dhisayo wadooyinka magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo ayaa maanta waxaa si wada jir ah u saxiixay wasiirada maaliyadda, howlaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay deyn cafinta oo ay dowladdu ku bixisay dadaal sidii dalka looga cafin lahaa, miradhalkeedana uu heshiiskan lagu horumarinayo magaalooyinka uu qayb ka yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeexnay mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo Baanka Adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu talagalay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kale way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxeexi doono. Waxaa kale oon doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan u sheego mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii in lasoo furo loo baahnaa ee deyn cafiska ayuu qayb ka yahay. Waddadii dheereyd ee aan soo marnay ee heshiiskii la gaadhay sanadkii ina soo dhaafay ayuu qayb ka yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dhismaha mashruucan uu horumarinayo caasimadda iyo magaalooyinka dalka, waxaana qayb ka ah buu yidhi dhismaha jidadka xaafadaha iyo tubooyinka bulaacadaha ee hore u burburay.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogya waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah.
Wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sheegay in Bangiga Adduunka lacagaha mashruucan ku baxaya ay si toosa ugu wareejinayaan wasaaradda maaliyadda oo maamuleysa, wasaaradda howlaha guudna ay isku dubridayso dhismaha mashruucan.
In wixii annagana lagu aaminayo oo wasaaraddeena maaliyadda lacagtii lagu soo shubayo waa tusaale aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, waa dowladnimada maaragtay jaanqaadkeedii wanaagsanaa iyo wadadeeda inaan toos ugu soo dhacnay. Tusaalaha labaad waxa weeye in waxeen annaga aan gacanta ku samaysanayno, wasaarad baa lacagtii kusoo dhacaysaa, wasaarad kalena waxay isku duwaridaysaa hawshii. Taas marka dowladnimadii bay tusaale u tahay runtii, iyo waddankan inuu soo kabanayo oo soo dhismayo. Dhowr mashaariic noocan oo kale ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa howlaha guud, oo ay ka mid tahay wadooyinkii la dhisayey, kuwan hadda midaan dhammaan rabta oo ilaa iyo Afgooye, Oo si walboo dhibaato loogu sameeyo aan istaagaynin oo socota. Midii kale oo iyadana maaragtay Shabeellaha Hoose ee Muqdisho isku xiraysay oo iyadana mar dhow bilaaban doonta, Shabeellada Dhexe aan idhaahdo, oo iyadana mar dhow bilaaban rabta hadduu Ilaah idmo.
Sanadkii tagay ee 2019 ayaa dowladda Qatar iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya kala sixdeen heshiis lagu dhisayo waddooyinka Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar. Inkastoo ay socoto dhismaha Muqdisho iyo Afgooye, haddana waxaa jiro weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay la beegsanayaan injineerada shirkadda dhisaysa waddadaasi. Waxaana u dambeysay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ex Control oo lagu dilay dad fara badan oo ay ka mid ahaayeen laba ka mid ah injineerada dhisaysa waddadaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.